Waad mahadsantahay, mudane guddoomiye. Wasiirka iyo xubnaha la socda saraakiishana waa sidoo kale ayaan idinku mahad celinayaa. Mudane wasiir, warbixintii koobneed ee imika aad akhriday, markaad ka hadlaysay kaabayaasha dhaqaalaha, khaasatan waddooyinka, markaad ka hadlaysay dhowr waddo ayaad soo hadal qaaday oo la samayn doono. Waxaan haddaba ku weydiinayaa, muddo 11 sannadooda oo xukuumadda aad ku jirtaa ay taagnayd, waddada muhiimkaa isku xidha Burco, Oodweyne, Hargeysa wax qabad laguma samaynin. Mar walbana daahfur iyo dhagaxdhig baa loo sameeyaa. Iminkana waxaa jirta in weliba qalabkii la keenay dibba loo raray. Mudane wasiir, maxaad maanta u sheegaysaa dadka waddadaa sugaya iyo golahan imika hor fadhiyaba? Ma ugu jirtaa miisaaniyadda imika, mise kuwii imaka aad tirisay oo qura ayay ku kooban tahay? Asalaamu calaykum.
Su-aashii ku saabsanayd jidka Burco iyo Oodweyne. Jidka Burco iyo Oodweyne, Oodweyne ilaa Hargeysa, waa jid runtii aad iyo aad muhiim inoogu ah, prioritieskana inoogu jira, waxna laga bilaabay, wax badanna qabyo ka yihiin. Waxaan filayaa sababta mucudaadkii la keenay lagu bilaabay hawsha dib looga celiyay inay tahay inaynu marka hore dhammaystiro jidka Ceerigaabo Burco. Kaa markaan dhammaystiro, dabeedna phase-ka labaad intaan ka warhayo waxaa in loo gudbo markaa Burco Oodweyne. Laakiin arrinkaa qorshihiisa waxaa inoo hayaynu weydiinaynaa wasiirka gaadiidka.